Horta ugu horreyn waxa weeye hadda dal deyn haddii lagu yeesho oo haddana uu deynta bixin waayo, adduunka nidaamka u yaallaa waxa weeye hadde dalkaasu inuu yahay qof aan markaas tacaamul adduunka xiriir ah inuusan yeelan lala yeelan, weliba xataa ma ahan wax koole deyn kale maahane, xataa in aan la siinin kaalmada caadiga xataa ayaa dhici karta. Waayo mar haddaadan xiriir la lahayn hay'adaha caalamiga oo sida IMF ta iyo World Banka, Bankiga Horumarinta Africa, waxaa inta badan dalkaas loo arkaya ama u muuqanaya inuu yahay dal aan mudnayn in la kaalmeeyo. Marka Soomaaliya haddee waxay bixin weysay wax alla wixii lagu yeeshay, sabab kastaba ha ku timaadee ama ahaato haddee awalba intii dowladdii hore aysan dhicin 1991-dii, labadii sano ugu dambeysaba deyn ma bixin, deynta waa ma bixinaynin. Wixii ka dambeeyo haddee soddon iyo dhowr labadii sano oo ka dambeysana dalku haddee wuxuu ku jiray dagaal sokeeye iyo dowlad la'aan iyo dowlad dhismo dowladeeda lagu jiray, dhaqaale oo hadda deyn ku bixiyana ma jirin. Inta badanna adduunkaasa xagga bini'aadminimada, kaalmada bini'aadnimada ayaa mar kastaba wax lagu siin jiray magaca kaalmada bini'aadnimada, laakiin wax la xiriira ama horumar dhaqaale iyo mid bulsho midna waxay iska ahaayeen wax aan maaragtay dalkaasu qorshaha badan aan loogu talagelin.
Marka in deyntan laga cafiyey Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay marka u horeysa haddee waddankaasu inuu haddeertaan yahay waddan oo aan adduunka waxba hadda lagu sheeganaynin, deyn aan qabin, lala tacaamuli karo dalkaas. Asagana marka waxa weeye hadde waajibkiisa saaran inuu marka asagu ismaamulo oo wixii ka bilowdo waktigaas uu mas'uul iska yahay. Hadduu deyn qaadanayana haddee inuu qaato deyn uu hubo ama uu ku talagelayo inuu iska bixiyo, isla markaasna hadde inuu hay'adaha caalamiga oo sida IMF World Bank xiriirkaas uu la leeyahay iyo dhaqaalahaysa laga warbixinayo, inuu adduunku markaas uu dalkaasu kalsooni la abuuro si cid kasta oo markaas maalgelin dibadeed ama samaynaysa ama wax walba oo kale oo ka rabta dana dhaqaale ama kaalmo inay heli karto cid marka dalkaas ka warbixisa xaaladiisa. Waxay u tahay albaabay u furaysaa adugu markaas in ay tacaamulka xagga dhaqaalaha adduunka.
Mar haddii Soomaaliya deyntii lagu lahaa laga cafiyo, mustaqbalka dhow ma loo ogolaan doonaa inay qaadato lacag kaloo deyn ah? Maxaase shuruudo ah oo lagu xirayaa?
Waa loo ogol yahay inay deyn qaadato, laakiin haddee taas macnaheedu ma ahan inaan la qiimeynaynin xaaladda aad markaas ku sugan tahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa tahay qof cusub, sida xataa shaksigu laftigiisu haddii inta deyn lagu yeesho uu bixin waayo, markaas ama ha laga cafiyo ama mar ha iska bixiye. Marka waxa weeye adigu xaala dhaley oo kale haddii lagaa dhigo, markaas kabacdi waxa weeye ma haysataa dakhli aad iskaga bixiso? Haddii aad maalgelintaas aad qaadanayso, ma awoodi doontaa 5 sano, 10 sano, 15 sano kabacdi inaad bixin karto? Maxaa calaamado u noqon kara? Waayo deynta qaadashadeedu waxaa la marsiiyaa nidaam xisaabeed, wax riski la yidhaahdo, khatarta ah in aadan bixin doonin waa la qiimeynayaa xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo xag amniba. Marka ma ahan in albaab kaa xiran yahay, laakiin isla markaasna inaad inta meeshaa rabtid iska tagto lacag la iska kaa siinayana macnaheedu ma aha.
Dadka qaar waxay leeyihiin haddii Soomaaliya deynta laga cafiyo, waxaa meesha ka baxaya deeqihii ay beesha caalamku siin jirtay Soomaaliya. Taa maxaa ka jira?
Kama wada baxayso, oo inta badan xaaladda Soomaaliya hadda xoogaal badana loo yahay, duruufaha haysta iyo dhibaatooyinka haysta wax iyadu ay markaas waxqabasho la'aanteeda iyo tabardarradeeda la xiriirto, duruufo kaloo ayada markaan ka sarreeya iyo xaaladay soo martay darteeda waxaa dhici karta in aad loo tixgelinaya. Haddana waxyaabaha aad iyo aad shirka ka dhacay hadda New York oo ku saabsanaya xagga amniga looga hadlayay, ku kaloo hadhow dhaqaalaha kabacdi la qaban doono in la qabto, waxaas oo dhan waxaa la tixgelinayaa weli Soomaaliya inay u baahan tahay gacan qabasho, taageero xagga deeq kaalmo oo aan deyn ahayn iyo mid bini aadnimo oo aad iyo aad u xoog badanba in la siiyo. Waayo Soomaaliya waa dal la yidhaahdo kala baroo bar dadkeeda waxay u baahan yihiin kaalmo xagga cuntada oo bini'aadnimaa, ama ha ahaadeen dad adigu ma taqaannaa barakacayaal ha ahaadeen ama dad aan dakhli lahayn. Marka sidaas darteed waa laga yaabaa in ay hoos u dhacdo deeqihii la siinayey isla markaas, laakiin weli waxaa jira dadaal looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inay samayso si ay xaaladeeda uga dhaadhiciso Deeqbixiyaasha iyo dadka mataqaanaa maaragtay dalalka hantida leh ee adduunka kaalmeeya ayay iyaduna ku xiran tahay.